Dadweynaha magaalada Burco oo ku labisan dhar aad u bilan ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray tukashada salaada Ciidalfitriga, kuwaasoo ku kala tukaday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin masaajidada, dhulka bannaan, garoomada. Hase yeeshee garoonka kubadda cagta oo ay ku tukadeen dadkii ugu badnaa ayaa waxaa tukashada salaada kala qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Ow Daahir Cali, badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, culumaa udiin iyo mas-uuliyiin badan. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo dadweynaha la hadlay ayaa tilmaamay in bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada daryeelidda xabaalaha ay ku aasan yihiin meytidu, kuwaasoo uu sheegay in dad badan isku dayayaan in ay dhistaan haatan.
Xabaali way dayacayn. Inta habeenkii la masaxo oo faraley lagu masaxo oo majarafada lagu masaxo ayaa qaarkood dhul laga dhigtay oo la degay, waana ka war haysaan. Masaladaas masale cidna looga sheekaynaya maaha. Waxaannu damacsannahay haddii aanu dowladdii gobolka nahay, gobol iyo degmada, waxaannu damacsannahay in aanu xabaalaha dayr ku wareejinno. Awooddayadu maanta xabaalaha o dhan inaanu dayr ku wareejinona siin mayso. Waxa aanu doonaynaa inaad nagala qayb gashaan. Akown baannu u samaynay, odayaal guddi culimo iyo indheergaradka ka kooban baannu u samaynaynaa. Akoonkaanu u samaynayna waxaanu doonaynaa qof kastaaba wixii awooddiisaa in uu kaga qayb galo.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Ow Daahir Cali ayaa sheegay in bulshada Burco looga baahan yahay isku duubni iyo wadajir, islamarkaana ka fogaadaan qabyaaladda iyo wax kasta oo kala fogeynaya.
Dardaaranka ugu horreeya waxa weeye in lagu midoobo wanaagga, lagu midoobo in waxaan la yidhahda qabyaaladda oo ah cudurka koowaad mar kasta waynu iska waa la isaga digaa in la iska ilaaliyo. Arrinkaa runtii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxyaalahaan u soo jeedin waxa weeye urursanaanta iyo midnimada iyo isku degaannimada iyo in walaala noqdo, talada loo midoobo.
Geesta kale, jidadka magaalada ayaa saaka waxaa buuxdhaafiyey dadweyne aad u badan oo isugu jiray ciroole iyo carruur, kuwaasoo u socday raabo raabo iyagoo ku labisnaa dhar bilicsan oo ay ugu tala galeen farxadda maalinta ciidda. Goobaha bunka iyo shaaha laga cabo ayaa suuqoodu saaka xaami ahaa, mashquul badanna laga dareemayey. Carruurta ayaa iyagu saaka ku ciyaarayey qalabka ciyaaraha ee loogu talagalay maalintan oo kale, waxaana saaka dadweynuhu isku salaamayey ciid mubaarak iyo macal iideen, iyadoo casuumadaha iyo martiqaadyadu ay maanta oo kale aada u badan yihiin. Ciidalfitrigan ayaa waxa uu ciidihii hore kaga duwan yahay la kowsiga bixinta darajooyinka la siinaya ciidamada qaranka ee kala duwan sida booliska, milatariga, asluubta, iyadoo noqonaysa markii u horreysay ee ciidamada qaranka Somaliland ay labistaan darajo ciidan. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Ow Daahir iyo badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo saraakiil sare oo ka socda ciidamada qaranka ayaa u labisay darajada cusub ciidamadan. Mas-uuliyiintan oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey tallaabadan cusub ee usoo korodhay ciidamada. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kaloo xadhigga ka jareen dhismaha qaybta booliska oo uu dayactir iyo duba habeen cusub uu ku sameeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case, halkaasoo maamulka gobolka Togdheer uu ammaan iyo bogaadan ugu soo jeediyey taliyaha. Guud ahaanba jawiga magaalada Burco ayaa maanta waxaa hadheeyey farxadda iyo damaashaadka maalinta Ciidalfitriga. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.